Ilaahay ka sokow, Dhulbahante iyo Hartiba Jaamac Siyaad baa mideeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa mideeyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka keliya ee inta tuutaha gashaday ciidamada SSC ka barbar dagaalamay oo xataa maalmihii adkaa qaarkood ciidanka dagaalgelinaya.
Dadkana dhiiladuu maray, adaa la dhintoo la soo jabay, dhibiyo dheeftana la qaybsaday, waxaan dhici karin.
Nin shaqa loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro.
War muuqaalkan iga sii sheergareeya oo leyg la dhaca. Anigu xaqiiqada marka ay taagan tahay kama kaftamo. Ninka raggaana libintiisa waa loo qiraa. Beeshaas Jaamac Siyaadna sanadkan ayaga hormuudka Harti ah, sanadkan ayaga hormuudka Harti ah, iyaga hormuudka Dhulbahanta ah, iyaga hormuudka Daarood ah. Anigu waxaan ku xasuustaa maalin uu garaadku si toos ah ciidanka inta usoo hogaamiyey Hotel Casuuro ereyada ay ka dagaalameen. Waa garaadka keliya ee garaadada SSC ama Dhulbahante jiidda daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad u taagnaa. Waa garaadka keliya ee aan dalkan isaga bixin oo intii marka xaaladaasi ay taagneed hal mar baan garanaya uu Xamar aaday oo arrimaha SSC uu aaday, intii kalena halkaasi joogay oo dadka ku dhex jiray oo midaynayay oo mataqaanaayey saas mataqaanaayey reer SSC iyo Hartiba mataqaanaayey ugu shaqaynayay. War macaayo buu inaga mudan yahay? War ma inaan canjarafaynu inaga mudan yahay? War ma inaan goonyaha ku dhegno buu inaga mudan yahay? Xafidullah baan ku leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Anigu waxaan aad iyo aad u xasuustaa oo aanan ilaawi karin maalmihii dhagax tuurku socday oo gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee jamaahiirta ah ay xabadda Isaaqu madaxa kala dhacayeen oo garaadku hadalka cad uu qaatay. Ilaahay ka sokow, Dhulbahante iyo Hartiba Jaamac Siyaad baa mideeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa mideeyey. Waa kee marka ninka maanta naga gadaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Ishaaq la shaqaynaya? War waxaas waxaan idinka qaadanayno, aan idinka yeelayno ma ahan. Anaa runta idiin sheegaya, ciidanka ugu badan iyo tiknikada ugu badan iyo goobihii ugu badnaa ee cadowga la isku fara saaray waa nimanka iyagu wacdaraha ka dhigay Jaamac Siyaad. Micid baan mataqaanaa maanta uga sheekaynaynaa? Waa maya. Dhulbahantooda aniga horta madaxay ii saaran yihiin, laakiinse waxaan qaadan waayey markaan maantay arkay ciyaal yaryar oo madaxdii isimada dhaqanka canjarafaynaya oo goonyaha ku dhegan oo dadka dad waaweyn ay taageersan yihiin oo mataqaanaayay ugu sayid calaynayaan. Waxaas ka jooga dad cay iyo diin cayba waa u dullaabaa. Madaxda sharafta leh iyo garaadada isimada dhaqankana lagamaba kaftamaba, kama kaftano. Aniga isin la caayayo aad baan uga qiiroodaa. Qofkii isinka caayana markaas waxay qabteen inta u tagtid gafuurka ma jajabisaa. Wallaahi runtaan ka hadlaya. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka hor iyo kadib markuu mataqaanaayey midnimada SSC ka hadlayay 2006 iyo 9 bay ahayd, muuqaaladiisa YouTube ka yaalaan. Micid baa maanta la baraya? Waa maya. Hartiyow, Dhulbahantow, waxaa naga mudantihiin sharaf iyo karaamo. Annagu dhexdiinna wixii idinka dhexeeya idinka hoostiinna u xallisataan baan walba anagu taageersanay, laakiinse inta bannaanka lala soo istaago in isin dhaqan la jaa'ifeeyo waxaan qaadanayna ma lahan. Danta deegaanada xilligan xabaddu ka socotana waxay ka go'daa isimada dhaqanka marka laga soo tagay Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagaa loo daba fariisanaya, isagaa mataqaanaa mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhasha qaadaya. War dulmi ha gelin inuu idin leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dulmi yaan la gelin. Waa Isaaq wixii dulmi jabaya waa la ogaa. Ma intaasaynu iska indhatiraynaa? Isaaq Laascaanood waa burburiyeen, waa ay gubeen, maatadadii bay laayeen, cusbitaaladii bay gubeen, masaajidii bay qarxiyeen, abwaanadeedii bay xasuuqeen. Maxaa Ilaahay ka raacsiyey? Muxuu Ilaahay ugu abaalguday reer SSC? Wuxuu ugu abaalguday in 500 oo wiiloo Isaaq kurka laga gooyo, in taliyayaashoodii lasoo qabto, in gaadiidkoodii teknikadoodii ay 32da sano ay samaysanayeen gacanta lagu dhigo, in kuwii dembiyada gale ay maxaabiis yihiin. Ilaahay soo kuma sharfin? Ilaahay dulmiga ay kaa galeen soo guushiisa kuma uusan siin? Maxay tahay carada kale iyo ciilka kale iyo dadka kale ee leh aynu duulno oo dhul Isaaq aynu ku duulno oo aynu burburino? Waan ka soo horjeedaa anigu arrintaas, aad baan uga soo horjeedaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baana arrintaas lagu hogaaminaya. Maalintuuna dhaho gala dagaalkana waynu galaynaa, maalintuu dhaho ka soo baxna waynu ka soo baxaynaa. 500 oo wiil hadday Buqdharkayn iga dhimatay, garaadku isagaa dagaalkana keenay, annaga isagaana soo geliyey. Dowladda SSC haddaaba la dhisayba, Firdhiye isagaa mas-uulka. Ama been baynu isku sheegnaa mise run? Garaadadaa mas-uulka ah Firdhiye. Firdhiye xaggee buu jiray shalay? Wuxuu ka mid ahaa dadkii SSC ee mataqaanaa hogaankooda uu ka mid ahaa, waynu ognahay. Balse yaa wax ka dhigay? Ismada dhaqanka wax ka dhigay. Yay talada deegaankan ka soo ururtay markii hore? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yay ka soo ururtay. Garaadna mideeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad mideeyaana mideeyey. Isagaynu u daba fariisanaynaa, isagaynu mataqaanaa wixii arrimaha deegaanka ah ama ciidamada ah u daba fariisanana. Hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay, isagay ka go'da. War ciidamada SSC ee geesiyaasha ah baa halkan fariin uga diraya. War niman yahow, danta dalkeenna waxay ku xiran tahay inaynu soo xasuusanno maalmihii adkaa, inaynu soo xasuusanno xaaladii adkeyd ee Laascaanood iyo gobolka Sool uu ku jiray 15kii sane ee lasoo dhaafay. Xilligan kale qoqob uma baahnin, midnimadeenna waa inaynu ku wada soconno. Mataqaanaa dhalinyarada Harti ee miidiyaha ismada ku dhegan, waxaan idin leeyahay adeertan meel adag baa laga keenay. Meeshii xaaladda ugu adkayd, xilligay ugu adkayd, ninkii ka soo samata bixiyey maantay inaynu u gafno inagama gayo, weli inagama gayo, xaasha kalilaah. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cayi inagama gayo. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye inaynu jaayifayno inagama gayo, xaasha kalilaah. Garaadkana anigoo ku hadlaya afka saldanadii guud ee gobolka Mudug, saldanadii guud ee beesha Cumar Maxamuud, war waxaan ku siinayaa cimaamad. Garaad, xafidullah, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Adigaa boqorkeenna ah, adigaan kugu dabafaysannahay. Wixii canjarafayn kaa soo gaaraya dadka ama dhalinyarada baraha bulshada ka caytamaysa, xaasha lilaahi. Ina adeer Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Isinkii guud ee gobolka Mudug mataqaanaaye baa cimaamada ku saaray, annagaa mataqaanaa ka mas-uula, xaashaa ka lilaah. Mar dambe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma arki karo cid ku dhegan. Waa inaynu mataqaanaa garaadkaas garaad mideeye ah aynu mataqaanaaye garbihiisa joogno, mataqaanaaye la shaqayno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxaan leenahay cadowgaagu waa badan yahay, garaad, Allah ku xifdiyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay war wax fahma. Dadka kommentiyada qaldan qoraya ee qaarna iska dhigayaan Dhulbahante, qaarna iska dhigayaan jamaahiirta SSC, waa idoora. Shaxda fahma, shaxda fahma. Dhammaan ismadeenna, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaan Dhulbahantoo dhan ismadoodu sharaf iyo karaamay inaga mudan yihiin. Xaalad adag bay inaga soo gudbiyeen, madaxay inoo wada saaran yihiin. Yaynaan kala xigsan, yaynaan siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna aynaan canjarafayn iyo mataqaanaayay burush xaar leh la daba socon. Aynu saxno. Maantay ma joogto xilli SSC Khaatumo gondaha lagu dhigo. Maanta waxay joogtaa xilli guulaha aan gaarnay aan ku raaxaysan lahayn, difaacan lahayn, madaxdeenna iyo ismadeenna dhaqankana aynu u mahad celin lahayn. Ilaahay ka sokowna mataqaanay aynu maamulkaan dhisan lahayn. Waa inagu inaynu dhaqaala bixiyayaal maamulkaana aynu noqono. Waa inaynu inagu mushaarka ciidamadeenna aynu bixinno. Mushaarka ciidanka SSC waa inaynu inagu jeebkeena inta ka dabirno aynu siino. Waa inaan gabdhaheenna geesiyaasha ee furmaha dagaalka ku sugan aynu garab taagnaano. See Alla idiin galay? See wax idinka noqdeen? War see wax idinka noqdeen?